Guud ahaan horta gobollada bari oo dhan ayaa adeega dowliga ku yaryahay, gaar ahaan degmada Ceelafweyn wuu ku yaryahay laba qodobba. Maraa dhowrkii sano ugu dambeeyey, waqti 10 sano ku dhow, waxaa ka jiray xaalad oo iyadoo meelo badan oo amni jirto in kooban uu ka jirtay, haddana dowladda aad moodaysa inay ku cudur daarato. Waxaan aaminsanahay inay ugu khayraad badan tahay waddanka. Waxay leedahay kalluun oo bad dheer oo 80 kilomitir ba degmadu keligeed xukuntaa Ceelafweyn. Markaan gobolka Sanaag ka imaado, gobolka Sanaagna waa ugu xeeb dheeryahay Somaliland. Waxay leedahay faleenkii oo kala duwan, maydi, moxor, maxaa la yidhahdaa, malmal, weefa. Waxay leedahay macdano oo kambiniyo liisan u haysta ayaa jira.
Xildhibaan, marka laga hadlayo miisaaniyadda golaha wakiilada way soo martaa, idinku hay'adaha khusayso oo kale ma kala hadasheen baahiyaha asaasiga ee gobollada ka jira si miisaaniyadda, maadaama iminka gebagebe ay ku dhowdahay, in meelaha muhiimadda gaarka la siinayo, ma kala hadasheen xildhibaan ahaan iyo dadka deegaanka kala?
Ha, runtii dowladdu way cabanaysaa dhaqaale ahaan, waana u garaabaynaa, laakiin waxaan leenahay haddana in laysu tiilo oo haddii laysu googooyo waddanka malihiinuun halkaa ha lagu miiso, laakiin dee degmo ama gobol hore wax loo taray wax taro, haddana adeeg wuxuun ka mid ah. Haddii sanadkii hore caafimaadka wax laga qabtay, doorkana tusaale waxbarashada laga qabto iyo meelo aan laba gaadhin, waxaan leenahay il gaaraha lagu eego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada halkani waa MTV, waraysi gaar ah oo halkan stuudiyaha MTV oo nagu soo booqday xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceelafweyn, ayaa halkan stuudiyaha nagula sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo ku saabsan bal dhinaca horumarka ka socda gobolka Sanaag, waxyaabaha loo baahan yahay degmada Ceelafweyn oo iyadoo muddo xaalad colaad ka jirtay ayaa dhowaan halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaana socda iminka dadaalo la doonayo in kaabayaasha aasaasiga ah ee degmadaasi in kor loo qaado. Haddaba maxay u baahan yihiin si kaabayaashaasi iyo horumarkii iyo mashaariicdii degmadaasi kor loogu qaado, maxaa aasaasi ah ayaan xildhibaanka weydiin doonaa, iyo sidoo kale gobolkaasi iyo degmadaasi oo khayraadka dabiiciga caan ku ah sidee ayaa looga faa'iideysan karaya. Waxyaabahaas o dhan ayaa xildhibaanku inagala hadli doonaa. Xildhibaan, ku soo dhawo MTV ugu horreyn.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waana salaamaya adiga iyo bahda MMTV oo dhan.
Xaaladda gobolka Sanaag oo muddooyinka u dambeeyay nabadeedna ka socotay macal degmada Ceelafweyn, bal ka waran xaaladda iyo halka xaal yahay.
Xaaladda gobolka Sanaag hadda amni ahaan aad bay u degan tahay. Waa tii madaxweynuhu isla markii uu xilka la wareegayba xoogga saaray inuu nabadeeyo. Waatuu ka bilaabi jiray inuu ciidanka madaniga ahaa qarameeyo, kadibna labada degmo ee Ceelafweyn iyo Ceergaababa iyadana nabadeeyo shacabkii wada deganaa. Marka xaaladdeeda amni way fiican tahay.
Marka laga hadlayo xagga Ceelafweyn oo kale, degmadoo kale waa tii dee muddo colaad ka jirtay, iminkana waxaad moodaa in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha aasaasiga ah oo muddadaasi aan wax badani aanay ka hirgelin maadaama xaalad colaad ka jirtay. Maxaa xildhibaan aasaasi u ah si dadkii kaabayaashii aasaasiga ahaa ee degmada kor loogu qaado?
Waad mahadsantahay weriye. Guud ahaan horta gobollada bari oo dhan ayaa adeega dowliga ku yaryahay, gaar ahaan degmada Ceelafweyn wuu ku yaryahay laba qodobba. Maraa dhowrkii sano ugu dambeeyey, waqti 10 sano ku dhow, waxaa ka jiray xaalad colaadeed oo iyadoo meelo badan oo amni jirto in kooban uu ka jirtay, haddana dowladda aad moodaysa inay ku cudur daarato. Duruufta kale haysataana waa inay degmadu aada u baaxad weyn tahay, dhul qorfa ah, buuralaya, xeeba xukunto, dabeedna ay adag tahayba gaaristeedu. Dadkuna aad mooddaa ama hay'adaha ha noqde ama dowliga ha noqde inta laamiga iyo waddada toosan leh inay ku hawl yaraystaan. Marka baahiyo aan deegaanku qabin ayay runtii qabtaa. Xilligan aynu hadda maanta hadlayno waata miisaaniyadda qaranka la diyaarinayo. Runtii mas'uuliyiinta waanu is aragnay. Aniga weriye waqti xileedkayga 6 bilood baa ka hadhay. 4-taa sano iyo barhkaan xilka hayay, intaa waxaan ugu dadaalayay dadaalka deegaanka in aan baahiyiisa wax ka qabto. Anigu itaalkayga ahaa ma hakran, marbana duruuf baa ila soo kulantay. Mar dagaalkii Laascaanood bay nagu bilaabmay, coronan anigu xilli corona jiray oo dhaqaalo hoos u dhac jiray baan doorashadeeda iyadii ahayd. Kadibna dagaalkii Laascaanood, kadib doorashaa la galay, dowladdan baa timi, deyn bay dhaxashay. Duruuftu waxay igayeysiinaysaa annagoo mas'uuliyiinta isgaari karra bal inaan warbaahintana mariyo,
Dadka sidaas kaga warqabtaan,
dadkana aan iska warqabno, dadka ay khusaysaa lafteeduna ay xujo ugu noqoto, kii hay'ad magaranaysa maamula, kii wasaarad maamula, kii mid kasta oo saxeexda, mid kastoo wax qaban kara, mid kastoo deegaanka u hadli kara, mid kastoo miisaaniyad wax ku dari karaba in aan arrintaa u bandhigo. Marka noloshii aasaasiga ahayd oo amnigii yahay, waxbarashadii, oo caafimaadkiiya, oo biyihiiya, oo waddooyinkiiya, intaba way ka jilicsan yihiin.
Waana dhul aada u kala fog. Dherarka degmada Ceelafweyn waa 350 dherar ahaan. Marka waxaa ku jira, sidaan sheegayo, buuraley, togag, xeebo, ban, dhul iska caadi, intaba way leedahay. Marka runtii waxay qabtaa baahi, waana odhan karaa degmooyinka gobolka Sanaag hadda gacanta Somaliland si buuraa ugu jira waa degmada ugu baaxadda weyn, isla markaana ugu khayraadka badan. Marka dhinaca iyada khayraadkeedana ayaan iyadana raacin doonaa.
Way khayraadka, maadaama aad sheegtay inay dhul ballaaran leedahay, khayraadka dabiiciga oo kale bal sidee buu ku yahay deegaankaasi? See looga faa'iideyn karaya si ay degmada lafteedu isku filnaansho ay u gaadho, aanay ugu tiirsanaan miisaaniyadda oo kale ama waxyaaba kale?
Waxaan aaminsanahay inay ugu khayraad badan tahay waddanka. Waxay leedahay kalluun oo bad dheer oo 80 kilomitr ba degmadu keligeed xukuntaa Ceel Afweyn. Markaan gobolka Sanaag ka imaado, gobolka Sanaagna waa ugu xeeb dheeryahay Somaliland. Waxay leedahay faleenkii oo kala duwan, maydi, moxor, maxaa la yidhahdaa, malmal, wefa. Waxay leedahay macdano oo kambiniyo liisan u haysta ayaa jira. Waxay leedahay dhul togaga oo biyale oo haddii laga duwo carasana oo beeruhu ay maaragtay beeraha ku habboon. Markaas khayraad oo dhan inta Somaliland leedahay ayay runtii leedahay, laakiin dhul badan waxaa u sababa inay wadooyinkeedu meelaha qaar adag yihiin. Waxyaabaha ay ku habboon tahay waxaa ka mid ah deegaankaasi saldhig xeebeed oo kale, meel istaraatiiji xeebeedna ah, maxaa la yidhaahdaa, ay kalluunkuna si dabiici aad moodo inuu iskagaba soo ururo, isla markaana xeebta dhinaceedanu inta ceel laga qodan karaabay bannaan tahay. Marka ciidanku xagna beeruu ka samaysan karaa, xagna kalluunku la soo bixi karaa, xagna qaranku ka ilaalin karaa. Sidoo kale waxaa dhacda kambaniyadan macdanta baadha inta badan iyagoo meelo gaara uun magacooda sita oo lagu horreeyey oo warkeedu hore u baxay ayay yimaadaan. Waxaad moodaa wasaaradda macdanta inay taa uun liisan kale u siiso. Waxaan ka codsan lahaa inay meelaha kale ee dhulkan sheegaya ka mid tahayna ay kambaniyada u soo dirto, ay baadhaan. Waxaan rabaa inay kambaniya horeba qaar liisan u qaateen waa jiraan, meelo badan oo la tuhunsan yihina waa jirtaa. Haddii la baadho oo inay meelo badan oo dhulka ay macdanta kala mid tahay ayaan rajeynaya.
Marka taasuna ay wax badan ay kor u qaadi karto dhaqaalaha.
Guud ahaan qarankana u qaadi kartaa, degmadana si gaaraba dee uu maarata.
Dad badan oo inta badan aan Sanaag kala aqoon baa markaad ka hadashid arrinta xeebta oo kale, deegaanada dhinaca xeebta ee badda ku teedsan ee xukunto degmada Ceelafweyn maxaa ka mid ah tulooyin ka mid ah?
Degmada Ceelafweyn waxay xad la leedahay gobolka Saaxil. Marka halka taariikhiga la garan karo waxaa ka mid ah Conqor laga soo bilaabo, laakiin dhinaca xeebta ee degmada Ceelafweyn xadka ka leedahay Saaxil wuu ka galbeedaysan yahay halkaa Laas Muuse la yidhahdaa, laakiin meelaha taariikhiga Conqor baa ka mid ah. Marka Conqor ilaa meel ruguda ka shayso Shalcaw oo ay degmada Cerigaaba iska gelayaan waa intaasoo dhan oo ugu yaraan 80 kilomitr.
Marka inta badan in kalluumaysi iyo laga sameeyo maxaa caqabad ku ah oo dadku ay kalluunkaas iyo kheyraadka ay gaadhaan?
Dadka iyagu ku dhaqan miya?
Ha.
Wacyigelin la'aanuun iyo soo bixidii ay access u yeelan lahayn inay dibadda u soo baxaan oo waddoon yaroo xoogaa yaroo banayna u baahan. Marka xagna wacyigelin badan ma qabaan oo ay khayraadka aada ugu baraarugsan yihiin, xagna wadadii ay u mari lahaayeen baa ka sii weyn oo meelahan ku baaqayo haddana aan ay ku jirtay hadalladeedii inay waddooyinka u baahan yihiin meelaha la baneeyo inay tahay. Waxaa ka faa'iidaysan kara ummado badan oo degmadaba ka ballaaran.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, marka laga hadlayo miisaaniyadda golaha wakiilada way soo martaa, idinku hay'adaha khusayso oo kale ma kala hadasheen baahiyaha asaasiga ee gobollada ka jira si miisaaniyadda, maadaama iminka gebagebe ay ku dhowdahay, in meelaha muhiimadda gaarka la siinayo, ma kala hadasheen xildhibaan ahaan iyo dadka deegaanka laga soo doorto?
Ha, runtii dowladdu way cabanaysaa dhaqaale ahaan, waana u garaabaynaa, laakiin waxaan leenahay haddana in laysu tiilo oo haddii laysu googooyo waddanka malhinuun halkaa ha lagu miiso, laakiin dee degmo ama gobol hore wax loo taray wax taro haddana adeeg wuxuun ka mid ah. Haddii sanadkii hore caafimaadka wax laga qabtay, doorkana tusaale waxbarashada laga qabto iyo meelo aan laba gaadhin, waxaan leenahay il gaaraha lagu eego. Marka xoogaa aan yaro dareenay dhaga jilic daro oo waxaan miidiyahaba ugu marinaya, laakiin waa is aragnay in badan.
Way ugu dambeyntii, doorka dadka bulshada ka soo jeeda Ceelafweyn iyo qurba joogta oo kale, door noocee ayay ka qaataan in horumarinta kaabayaasha dhinaca asaasiga inay gacan ka geystaan?
Wallaahi arrimaha deegaan ahaan waan ku dhaliilanahay. Xoogaa kala daadsanaantii deegaanka soo marayna qayb bay ka ahayd. Arrintaas doorkii ay mudnayd ma qaataan.
Aad iyo aad buu umahadsanyay daawadayaalkaas. Waxau ahaa Saalax Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana laga soo doorto gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceelafweyn. Bartan waxaanu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan khayraadka dabiiciga ee degmadaasi ay caanka ku tahay, waa Ceelafweyne, iyo weliba waxyaabaha u baahan in laga taageero dhinaca miisaaniyadda loogu dari karo dhinaca kaabayaasha asaasiga ah ee degmadaasi oo muddo 10 sana ku dhow ay dagaalo sokeeye ay halkaasi ka socdeen. Intan barnaamij kala mid kula doonno, waxaan ka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.